Waxaa maanta xilalkii loo kala wareejiyey maareeyihii hore wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland iyo maareeyaha cusub Maxamuud Raage Ibraahim. Xafladan ayaa ka qabsoontay xarunta madbacadda qaranka, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimayaal, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed.
Maanta inaanu joogno xafladan lagula kala wareegayo maareeyaha madbacadda qarankii hore iyo maareeyaha dambe ee madaxweynuhu soo magacaabay, oo isku magaalaha oo isku gobola. Aad iyo aad baa sidan isku ag fadhiyaan iyo siday isku soo dhaweynayaan baa aan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan wixii nin walba meel buu wax soo gaarsiiyey, ninka kalena halkuu buu kasii qaadayaa. Siciid waa laga warbixiyey. Waxaan aad iyo aad u sheegayaa in Siciidna wanaaggiisii laga sheegay, maareeyaha kale soo socdana Maxamuud Raage uu yahay daninkaa wada garanaysaan.
Munaasabadan qiimaha badan ee qaaliga ah ee ay xilka kula kala wareegayaan maareeyihii hore ee wakaaladda madbacadda qaranka iyo maareeyaha cusub, qof kastaana qarankiisa wixii uu qabto Ilaahayna ajar buu kaga helayaa, sharaf iyo karaamana wuu ku helayaa, taariikhduna way xusaysaa. Runtii warbixin fiican ayaad ka bixiseen maareeyihii hore, waanu ku ammaanan yahay wixii qarankiisa uu qabtay.
Ku kala tegi doonaa weji furan iyo qalbi xaaran. Waxaan idiga rajaynayaa inaad sidaad ila shaqayseen ee gobonnimada lahayd, ee dadaalka lahayd, ee xilkarnimada lahayd, inaad ula shaqaysaan maareeyaha cusub Maxamuud Raage, oo isaguna ah nin idiin hagar bixi doona, aan idiga musuqi doonin waxa markaa idiin yaalla, insha Allahu tacaala.
Outcome-ka iyo resultiga soo baxaya keligeen maaha, waa laynala wadaagaya, laakiin innaga wixii ina saarnaa ee qarankani inoo igmaday inaynu ka soo baxnaa ina saaran. Resultiga waa laga yaaba inaan innaga aanu fiicnaan, laakiin innaga qaladkeena yaanay noqonin. Haddii aniga mashiinka la ii diray oo mashiinka aan hayo, mashiinka yaana ka seexanin, yaana ka tegin, mashiinka yaanu dayacmin, mashiinka qadkiisa waqtigii loo baahnaa soo iibi, waa muhiim. Adigu mashiinkaa ka soo adkow, ki waaxba waaxba nin baa jooga. Anna shaqadaydii inaan idinku dul ilaaliyo, idinku dul jooga ka soo adkaanaya, waa run.
Gabagabadiina waxaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed. Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.